Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Kadib markii toddobaadka kooxda Manchester United ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee 2000 oo gool ka dhalisa Premier League, haddaba waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyin khaas ah oo aadan ka ogeyn Premier League iyo kooxda Manchester United. Sidee bay ku gaartay 2000 oo gool Premier League? Waa kii da'yarkii ugu yaraa Manchester gool u dhaliya? Waa kii ugu da'da weynaa ee Manchester gool u dhaliya? Waliba waa kii goolashan kunka 2000 ee gool ay dhaliyeen Manchester ninka ugu goolasha badan Manchester siiyey, kii ugu hadriga badnaa? Ronaldo halkuu ka joogay Manchester buu isagu soo maray. Taariikh weyn bay gaareen toddobaadkan kooxda Red Devils, inkastoo goolashu yaa ay qaar badan ku qubaysteen oo waxaa la dagaalay goolhayaha Newcastle. Ninkaas waa kii hore weeyaan, hadda wuxuu joogaa Norwich, Krul, oo nin aad u khatar badnaa. Laba rigoore ayuu ka badbaadiyey, xitaa gool badan buu ka safgareeyo. War waa ninkii City la degay, ninka waa nin aad u halis badan. Marka waxaanu soo qaadan doonaa taariikhaha ku hoos qarsoon iyo xaqiiqooyinka la yaab kale ee ka dambeeyey in Manchester ay gaarto 2000 oo gool oo ciyaaraha Premier League. Soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba idiin suurtagelinaya in waxbarasho ku tagtaan Turkiga, dalxiis ku tagtaan oo caafimaad ku tagtaan, guri ka gadataan oo dhul ka gadataan. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. War haddaad channelka cusubtaa, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waayahay, United ogow waa kooxdii ugu horeysay abid qura taariikhda Premier League magaca marka la bixiyey 92-dii, waa kooxdii ugu horeysay ee 2000 oo gool ka dhalisa cayaaraha Premier League. Red Devils ayaana toddobaadkan koolka waxay gaareen markay ku ciyaarayeen Carrow Road oo ah garoonka Norwich. Xitaa markii ugu horeysay bay Manchester intay baxeen kulan horyaalka banaan kusoo badiyeen. Candhalaa curatay muddooyinka maanu ahaynba. Manchester waxaa laga waayay xataa inay baxdo oo ay garoonka lagu soo adkaato. Waar waa kooxda dhinay weyn Manchester. Maalin dhaweed markay Europa League badinayeen, waxay ahayd guushii ugu horeysay banaanka ay kusoo gaareen bay ahayd tan iyo habeenkii PSG ay Champions League kasoo reebayeen xilli ciyaareedka hore baa ugu dambeysay inay guul kusoo gaaraan banaanka. Marka muddooyinkan iyagu kumaanu fiicneen in banaanka lagu soo badiyo, xitaa Norwich bay garoonkeeda kusoo garaaceen oo ay rikoorkan kusoo gaareen. Ogowna goolashan Manchester 2000 oo gool ee Premier League ay ka dhaliyeen, ninka ugu goolasha badan waa Wayne Rooney, oo ah ninka goolasha ugu badan Manchester u dhaliyayo. Waxa uu ahaa nin aad u khatar badan oo cajiiba Wayne Rooney. Oh, hadda waa nin MLS-kii meelaha buu ka yimaaday, waa yeela duqoo. Wixii markaa ka dambeeya asaga waa tababaroobayayo. Waa ninka Manchester u dhaliya weeyaan goolasha ugu badan 2000 ee gool inay Manchester gaarto raggii u suurtagelay weeyaan. Maxaa yeelay asagu 2000 ee gool Manchester Premier League ay ka dhalisay goolasha ugu badan buu ka dhaliyay. Ma og tahay inuu Makedo ahaa ninkii ugu da'yaraa ee Manchester goolashan faraha badan u dhaliyay buu ka mid ahaa? Waa ninkii ugu da'da yaraa ee Manchester gool u dhaliyay buu ahaa. Ninkii ugu da'da weynaa ee Manchester gool u dhaliyay wuxuu ahaa Master Ryan Giggs. Waxa uu ahaa nin da' weyn oo yaa min da'weynaan iyo da'yaraan iyo Rooney wax badan ayaan kaaga sheegi doonaa. 2000 oo gool isbuucan ay gaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester oo aad baa loogu hambalyeynayaa, aad iyo aad baa Manchester loogu hambalyeynayaayo. Habeenkii Carrow Road bayna taariikhda guulka gaareen, waxaana goolka guusha, waxaana goolka taariikhdu keenay banaanka bum ka siiyey wiilka yar ee McTominay. Waryaa wiilkan, ninkan meel u socda cunugan McTominay, ilmu waa ka ilmo ka weyn u noqday ninkan. Ninkan caadi ma aha. Waryaa ninkan Mourinho awlaada saar inuu cumad markuu Mourinho cumad ku tuuray aan la yaabanaba aniga. Ninkan caadi ma cunugan. Waqtigii Mourinho Manchester uu joogay waa tominayn jiray, isagoo raggii weynaad meesha joogaan ee la matijeyn karo ee la bogbayn karo oo raggii weynaa ay joogaa ayuu isagu tominayn jiray oo tominay buu safi jiray. Marka ninkan war soo wada markaaba la arkayay Tominay baryahan gool buu dhalinayaaba, banaanku xalay ka bum ka siiya goolka xilli habeenkii Arsenalna uu darbad xoog ku gabay goolka, markaasuu xataa ay yaa uu ka gambaday ninkii Shaka ahaa. War maxaa kugu dhacay? War ma waxaaba madaxa u dhigi karnaa? Miyuu madax naga kala goynayaa? Yiri Tominay. Marka waa nin mustaqbal weyn oo future Manchester u ah. Isagu ayaana taariikhda rikoorkan geliyey Manchester, oo isaga ayaa dhaliyey goolkii laba kumaad ee taariikhda ay ku gaartay Manchester Premier League. Waxaanay sida ku noqdeen 27 sano 2 bilood iyo 14 maalmood kadib. Manchester waxay sidaa ku noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee dhalisa 2000 oo gool ka dhalisa horyaalkan Premier League. Haddaba cayaartooyga ugu goolasha badnaa taariikhda Manchester 2000 ee gool badankeeda waxay ka timaaday cayaartooyga Wayne Rooney. Wayne Rooney ayaa Manchester u dhaliyay 183 gool oo Premier League, waana ninka 2000 ee gool badanka goolasheedu isagay ka timaaday. Waa 1000, waa 2000 bay Manchester le soo maahan.
183 gool Rooney bay ka timid. Ryan Giggs bay isaguna ka timid goolasha labaad ugu badan Manchester, waxa uu dhaliyay isagana 109 gool oo Premier League. Ka waran garab leel ah, ka war saasaan gool loo dhalin jiray, ka war ardadkii ordad wayaan. Paul Scholes ayaa ahaa ninka saddexaad ee Manchester siiya goolasha ugu badan, isaguna wuxuu siiyey 107 gool. Dhex waa lagu leeyahay fiir halas la fadhin waa ka war waree dad waa tagay ka waryaaqay meelahana maanta bag buu madaxa xiranaya, habeenka dhan uu qoorta taagtaagaya. Habeenkan aad waxaad leedahay geelkan garoonka dhex maray waa kii qooloc qooloc qoorta ka siinaya, habeenkan uu taagtaagsanaya. Waree dadka hadda jooga dad ma ahnayo, idinkaa nagu waalaya mooyaane, madaxa nooga galaya mooyaane, war dad ma jiraan hadda, dad waa tegay. Yaa Scholes bal fiiri darbooyinkiisii caadiga ahayd iyo kontroolkiisii iyo spiritkiisii iyo jabhadayntiisii iyo waa kaay. Manchester waa ninka saddexaad goolasha ugu badan u dhaliyay goolashan 2000 ee taariikh la gaaray. Marka Rooney oo 183 laga dhaliyay laga soo tago, Giggs oo 109 gool dhaliyay laga soo tago, Scholes waa ninka dhaliyay 107 gool. Waa ninka saddexaad ee Manchester u dhaliyay goolasha ugu badan muddada 2000 ee gool ee la gaaray. Waa ninka 2000 ee gool la gaaray goolasha ugu badan kula weeyaan saddexaad. Ninka afraad waa Ruud van Nistelrooy oo isaguna dhaliyay 95 gool. Waxa uu ahaa nin dhaliya oo reer Holland ah, waxa uu ahaa nin khatar badan buu ahaayo. Ninka shanaadna wuxuu ahaa Andy Cole, isaguna wuxuu dhaliyay 93 gool. Tababaraha hadda iminka maamulaya Manchester ee Ole Gunnar Solskjaer, isagu khatar buu ahaa. Weli beriga xataa waxaa la dhihi jiray dilaaga wejiga caruurta leh. Dila buu ahaa wejiga caruurta leh. Kooxaha kale waa wereerin jiray, wuxuu malayn jireen arkan ilmo weeyaan bay leeyihin, ilmana ma aha, weji caruur le leeyahay, macnaha nin oday oo khatar waa macnaha. Markii hore waxaa la dhihi jiray dilaagii wejiga carruurta leh baa la dhihi jiray, oo kooxaha kasoo horjeeda waxay u maleeyaan inuu mataqaana carruur u maleeyaan, stillna wuu ka dhalanaya. War ninku waaba nin oday ha, wejigu buu ka carruur yahay, still waa sidii. Iyo marka isagu dilaaga wejiga carruurta leh waa Solskjaer. Markuu dhalinta yani ciyaartooygu ahaa sidaa baa loogu yeeri jiray. Waa ninka lixaad Manchester u dhaliyay goolasha ugu badanoo 91 gool buu ku leeyahay goolashan 2000 ee la gaaray. Isagoo tababare ayaa la gaaray 2000 oo gool. Raggii 2000 gool kasoo shaqeeyay buu isagu qayb ka ahaayo. Waa ninka lixaad ee goolasha badan Manchester siiyey muddada Premier League jiro. 91 gool Premier League buuna siiyey Ole Gunnar Solskjaer. Ninka toddobaad waa Cristiano Ronaldo, master lama joojiye. Isaguna waa ninka toddobaad ee Manchester siiyey goolashan 2000 lagu gaaray badanoo. Odagu wuxuu dhaliyay 84 gool ayuu ka dhaliyay Premier League. Ninka sideed waa Eric Cantona oo isaguna dhaliyay 64 gool. Wuxuu waa nin Faransiis oo aad u khatar badan. Ninka sagaalaadna waa David Beckham. Oh, nin shacbiyad badan weeyaan, adduunku aad loo cumada lagu tuuro, gambarka looga kacayo ninkaa weeyaan, nin kursiga looga kacayo weeyaan, waa nin weyn. Ha, Ingiriis weeyaan, ma ogtahayo, inkastoon la dhehayna Banoni waa waalay, haddase wuxuu ahaa nin jiray laadadka ku roonaa iyo bulshoon ku roonaa, haddana Ingiriis uu ka dhashtay ba haddana shacbiyad weyn sii siinaysa ninka kan. Ha, waa waxaad leedahay marka Beckham marka yidhahdo, oh, ninkii shacbiyad adduunku waa loo waalanayaan ku yidhi. Haddana marka kubadda cagtu laga hadlo, inkastuu bulshonista ahaa, uu kooxda Manchester usoo ciyaaray, nin khatar badan ahaa oo nin fiican ahaan jiray, laakiin fiicnaansho kasii ka daray ah oo yacni waana waalay ahna ma jirin, laakiin waa nin shacbiyad badan, waa nin weyn Manchester kasoo ciyaari jiray oo Madrid xataa mar tagay, Milan mar tagay, MLS ka tagay. Isaguna Beckham 62 gool Manchester u dhaliyay. Waa nin laakiin khatar badan buu ku ahaa Bulson Turka. York ayaa ah isaguna ninka Manchester u dhaliyay 48 gool. Robin van Persie waqti yar buu Manchester la joogay, ka war waa loo yimaaday, horyaal buu qaaday, goolintin buu ku qaaday, waxaanu durba Manchester siiyey 48 gool. Van Gaal khatar buu ahaa. Manchester ninka horyaalka ugu dambeeyay qaaday. Ferguson markuu fiiriyay xaaladda wuxuu yidhi, "Baryahan xaaladdu waa xumaatay, Sheekh Mansuur meeshan soo galay, halka horyaal inaan ku fariistaan rabaaye." Markaasuu Van Persie doontino, Van Gaal buu doontay. Wuxuu yidhi, "War Van Gaal baad i caawistiniyahow." Van Persie wuxuu yidhi, markii Van Persie baa ka sheekeyn, wuxuu yidhi, mataqaanaa markuu Ferguson ila soo wareeg, waxaan ku yidhi, "Waree Ferguson, hay qatalin niyo, waxaan Manchester inta dhex geyso ha igaga tagin saaxiibow." Ferguson wuxuu ugu yiri macnaa, Ferguson wuxuu yiri, been buu ii sheegay, yiri macnaa been buu ii sheegay. Wuxuu igu yiri, waqti dheer baa Manchester joogaya, uu igu yiri, horyaalka markuu nala qaadana daf buu waa iga tagay buu yiri macnaa, waan la yaabay marka Ferguson way qayaan buu yiri macnaa. Anu waxaan dhahay, Ferguson oo hay wadin, haddaad hadhow meesha igaga tegi doonto, war markaaga tagi yiri, niyo soo baxay ila ciyaar. Waana taa Van Gaal markuu horyaalka la qaaday, Ferguson horuu ka dhuuc yiri, "War Van Gaal niyo raalli noqo saaxiibo, anigu meesha maryada iga dhacaysa, waana sii duqoobaya, arladuna waa halawday, balaayaa lasoo wada gatay, shiiqi shiiqiyaa soo galay meesha lacag fardhinaya, haahi waa laisku yimaaday, war niyo sana iroona ku farxa ku baxaya," uu yiri. Ilaa hadda waa Manchester koob kale baanu qaaday, kii buu la baxsaday Van Gaal. Markuu waqti yar Manchester wax kaloo ka dhigayo, 48 gool buu ka dhaliyay oo Premier League. Berbatov isaguna 48 gool buu ka dhaliyay. Shinida yareed Chicharito Javier Hernandez 7 gool buu dhaliyay Premier League. Anthony Martial 37 gool, Mark Hughes 35 gool, Juan Mata 33 gool, Roy Keane oo ninkii khatarta badnaa ee waraawga qabay 33 gool. Ilaa hadda macalinkiis Ferguson xataa waa caynaya, ciduu dhaafay nin wuxuu ahaa faar buu ahaayo, balaayo afkiisa ka dhacaysa. Ferguson laga celinaya daraad.
Kulaha Ferguson heer wuxuu gaari kulaha inuu heer wuxuu ka gaari kulaha yani kooxda Manchester inuu xataa xaaskiisa xil ugu dhiibo kulaha. Yani waa gamaya ninkaas adiga Ferguson, ninka la yiraahdo Roy Keane caadi maaha, balaa afkiisa ka dhacaysa maalintu wax falanqaynayo waa maalintii cayda la yiraahdaa. Ha Kane 33 buu Manchester u dhaliyay, kabtan yaab luu ahaa. Rashford 32 buu dhaliyay, Teddy Sheringham 31 buu dhaliyay, Lukaku 28 gool buu dhaliyay. 2000 oo gool maadaama la gaaray, waanu ka hadlaynay cayaartoogii Manchester goolasha ugu badnaa Premier League ugu dhaliyay bay kuwa ka ahaayeen. Daayarka ugu yaraa Manchester marka Premier League ugu dhaliyay wuxuu ahaa Federico Macedo, isagoo 17 sano jira iyo 226 maalmood ayuu Manchester gool ugu dhaliyay ciyaartii Aston Villa April 2009. Ninkii ugu da'da weynaa Manchester gool u dhaliyana wuxuu ahaa Ryan Giggs. Muddadan Premier League lagu jiray 92-dii ilaa al'aan ee 2000 lagu gaaray, ninka ugu da'da weynaa gool dhaliyay wuxuu ahaa Giggs oo isagoo jira 39 sano iyo 86 maalmood gool ka dhaliyay QPR 2013-dii. Marka goolkii ugu horeeyay Manchester ugu horeeyay Premier League ay dhaliyaan waxaa dhaliyay Mark Hughes, Sheffield buu ka dhaliyay 92-dii. Kii 500aad waxaa dhaliyay Andy Cole, kii kumaad waxaa dhaliyay Ronaldo oo ka dhaliyay kooxda Middlesbrough, kii 1500aad waxaa dhaliyay Berbatov oo ka dhaliyay kooxda Blackburn, kii laba kumaadna waxaa dhaliyay Tominay. Marka Berbatov kii 1500aad buu dhaliyay, Tominayna kii laba kumaad buu dhaliyay. Goolashan 2000 in lagu gaaraa dhalinta ciyaartoogaas badan baa kasoo shaqeeyay, gool badan dhaliyay. Haddana hadrigyada xaggooda markaanu fiirino, ragga hadriga ugu badan Manchester u dhaliyay muddada 2000 lagu gaaray, rag baa saddex saddex gool hal habeen dhalinaya. Micnaa Rooney oo kale wuxuu ahaa ninka Manchester u dhaliyay lix hadrig weeyaan Premier League. Van Nistelrooy kale waa ninka u dhaliyay Manchester shan hadrig. Dimitar Berbatov waa nin Manchester u dhaliyay afar hadrig. Andy Cole, Ole Gunnar Solskjaer iyo Yorke waa niman saddex hadrig u dhaliyay Manchester weeyaan. Paul Scholes, Robin van Persie, Andre Kalecki, Teddy Sheringham, maya anrada Paul Scholes, Van Persie laba hadrig bay inuu dhaliyeen. Teddy Sheringham iyo Ronaldo ka gaabana min hal hadrig bay dhaliyeen. Waa ka taariikhda Manchester ee 2000 oo gool. Waxaana kaloo kuu sheegayaa kooxihii Manchester ay goolasha ugu badan ka dhalisana waxaa kamid ah Everton ay 100 gool ka dhaliyeen, Newcastle 97 gool ay ka dhaliyeen, West Ham 94 ay ka dhaliyeen, Tottenham 91 ka dhaliyeen, Aston Villa 87 gool ka dhaliyeen. Waa kooxihii ugu jeclaayeen ee goolasha 2000 oo gool lagu gaaray. Marka kuwa ka waxay ahaayeen taariikh aan ka kooban aan ka sheekeynaynay, maadaama Manchester ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee 2000 oo gool Premier League gaarta taariikhda. Ayaa waxaanu ka hadlaynay cayaartooyga ugu yaraa goolka ka qayb qaatay u dhaliyay Manchester, kii ugu weynaa, kuwii ugu hadriga badnaa, kuwii ugu goolasha badnaa. Waa ka Manchester waxa ay noqotay 27 sano iyo 2 bilood kadib iyo 14 maalmood kooxdii ugu horeysay oo 2000 oo gool Premier League gaartaa. Waa in kooxaha kale iyanu soo socdaan oo ay 2000 soo gaaraan. Manchester kuwii ugu horeeyay cumada lagu tuuray bay noqdeen rikoorka gaaray.